Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool oo kaashanaysa dowladda hoose ee degmada Laascanood iyo maamulka gobolka Sool ayaa si rasmi ah u bilowday dhulka danta guud ee magaalada Laascanood, waxaana dhulkii ugu horreeyay laga jaray muwaadin reer Soola, iyadoona ay goobjoog ahaayeen gudoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada Laascanood, isuduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka iyo injineero ka socday wasaaradda. Isuduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka Sool, Farxiye Maxamuud Shaadiid, ayaa ka warbixisay dhulkan danta guud ee maanta la bilaabay.
Waxaa maanta noo bilaabatay dantii guud ee madaxweynaha qaranka u asteeriyey gobollada dalka oo dhan, haddii Ilaahay idmo, inay ka qabsoontay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta oo fiiro gaara oo dheeraada ku bixiyo gobolka Sool. Waxaanu u horeynaa sidii aanu master plan-ka dhiirigelin kale u siinay gobollada dalka inaanu maantana bilownay dantii guud ee waajibka ahayd. Waxaa maanta aanu dantii guud beertii u horreysay ee laga bilaabay mulkiile Daawud Saleebaan Bootaan ayaanu jaraynaa. Dadweynaha reer Laascaanood ee sida wanaagsan ula shaqeeya wasaaradda howlaha guud iyo maamulka gobolka, waxaanu idinku wargelinaynaa, iyo dowladda hoose, waxaanu idinku wargelinaynaa inay bilaabatay goyntii danta guud. Marka sidii aad noola shaqayseen town plan-kii ee wanaagsanayd ee mahadcelinta badan ee ballaadhan aanu idinka muujinay, waxaan rabnaa inaad maantana noola shaqaysaan.
Muwaadinka bixiyey dhulka danta guud oo lagu magacaabo Daa'uud Salebaan Bootaan ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Mulkiilaha dhulkan waxaan caddaynayaa markii la qiimeeyey dhulkayga wixii dantii guud ee qabatay inaan ka bixinay kuna wareejinay maamulka gobolka Sool iyo howlaha guud. Marka dhulkii waa wareejinay maanta, waxaanu ku wareejiyey maamulka gobolka Sool iyo maxay ahayday howlaha guud iyo dowladda hoose. Waxaan caddaynayaa oo dadka kalena ugu baaqayaa inay wareejiyo iyaga laftooda iska gooyaan wixii danta guud ah. Danta guud qofna gooni uma laha.
Maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidh ayaa bogaadiyey muwaadinka bixiyey dhulkani, fariina u diray bulshada magaalada Laascanood.
Aad aragtaan oo la qorshaynayo. Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa Daawud Saleebaan Bootaan oo ninkii mulkiyadda dhulkan lahaa ahaa oo noqday ama nasiibku ku soo beegay inuu noqdo qofkii ugu horreeyey ee magaalada Laascaanood intii howlgalkan la bilaabay dantii guud oggolaaday. Inta kalena ee ku nool magaalada Laascaanoodna waxaan leeyahay qof walbaba waad garanaysaa ee soo qaado sharciyaddaadii, waxaa lagaa jarayaa intii kugu waajibtay ee dan guud ahayd. Waxaa ina deeqda dan guud, laakiin dan guudlaa inama deeqdo. Qof walba wuxuu u baahan yahay masaajid iyo malcaamad iyo iskuul iyo dhakhtar intaba iyo meel ku ciyaaro iyo sariibad. Marka waxaan leeyahay Daa'uud iyo raggiisa ku dayda. Maalinta Sabte waxaa laga bilaabana shaqadu way bilaabmaysaa.
Runtii maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah, wax runtii aan dadweynaheennu u baran, laakiin la doonaya iminka inay bartaan oo sharci ah oo qawaaniin ah ayaynu isugu nimid. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa mulkiilaha dhulkan iska leh, Daa'uud Saleemaan Bootaan, oo nin muwaadin ah. Meel bay ku qoran doontaa insha Allah, laakiin cidna lama dhaafayo, qof la dhaafayo male. Horta dhulka sidiisa marka hore dowladda iska leh baa laydinka dhigayaa, wixii baa laydin sharciya. Qof walba sharciga aad dhulka u haystay soo qaado, wixii dowladdu kugu leedahay oo loo jaraya. Dhulka danta guuda la jaraya dhul howlo guud leedahay maaha, dhul dowlad hoose leedahay maaha, dhul annagu leenahay maaha, dhul wasaaradda howlaha guud ayadu qaadanayso maaha. Muhiimadda waxay waa dhul dadweynaha gobolka Sool ku dhaqan iyo dadweynaha reer Laascanood loogu shaqaynayo, wixii danta guuda loo dhisay. Iminka waa taa ogaada, hal meel keliya in lagu ururiyo maaha. Afarta koona magaalada waxaan doonaa xafiisyada dowladdu inay ku yeelato, saldhigyada meelaan ka dhisanaa u baahannahay, masaajidadii meelaan ka dhisanaa u baahannahay. Marka waxa laga dhisayaa maaha waxa dad qaadanaya ama shacab qaadanaya, waxa weeye waa wax dowladdu leedahay oo dad ummaddaana loogu shaqeyn, dowladduna ummadda u shaqaysaa. Marka taasaynu isku ogaanaa insha Allah. Waxaadna ogaataan cid la dhaafaya ma jirto. Hawshaas way bilaabatay, gacan kulul bayna ku bilaabanaysaa.
Dhulkan danta guud ee maanta sida rasmiga loo bilaabay ayaa waxaa laga wada jari doonaa dadka dhulalka kala duwan ku leh magaalada Laascanood. Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.